Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka haddaa soo booqata inaad subscribe ii saartid. Videogan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, asxaabtaada familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Asxaabay, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo bariisi digaag bilaa foorne ah. Soo dhawaada.
Bariiskan maxaa la dhahaa? Maqluuba. Muxuu ka mid yahay cuntooyinka Carabta.
Ugu horreyn maxaan rabaa digaag inaan carfis mariyo. Baaquligan muxuu ka haystaa hilib digaag oo qaybta lugahan ka isticmaale. Ayuu qayb baa rabtaa isticmaali kartaa. Ugu horeyn maxaan ku darayaa liin dhanaan oo haaf aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbe. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro nus qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yarafkeeda hore oo basbaas gaduud ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yarafkeeda hore oo heel ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo xawaaji burbur ah iyo hal qaado yar oo xawaaji dhudhuub ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro nus qaado yar oo huruud ah. Kadib markana maxaan rabaa inaan ku daro 2 qaado caano garoor ah ama plain yogurt. Kadib intan ayaan digaaga si fiican u marinayaa. Kadib waan daboolayaa ilaa iyo 30 daqiiqo ayaa miiska saaraya. Asxaabay, dhinaca kale maxaan rabaa qudaar inaan jaro. Qudaartan isticmaal rabo maxaa waaye baradho iyo birigaanya. Ugu horeyn baradhada waan soo fiiqay, waan soo dhaqay, kadib waan jarjarayaa. Dhinaca kale birigaanyada ayaan soo qaatay, isagana waan soo dhaqay, kadib markana waan jarjarayaa. Kadib dhinaca kale saliid ayaan dabka saartay. Markaan jarjaro maxaan rabaa labadaba inaan shiilo. Asxaabta sharafta badan, birigaanyada iyo baradhada markaan diyaar waaye. Kadib markaan maxaan rabaa bariiska inaan kariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan ku shubaa xoogoo saliid ah. Kadib maxaa kaloo aan ku darayaa hal qaado oo bata ah ama subag. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal xabo basal aan si yar yar usoo jarjaray. Kadib markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, markana basasha way soo bislaatay. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo xawaaji dhuudhuub ah. Iyo maxaa kaloon ku darayaa heel, qorfe, dhagayara, filfil iyo caleenta bay leaf. Intan ayaan isku shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Kadib maxaan aan kusoo ridayaa digaaga. Asxaabay, digaaga markaan ku rido kadib maxaan rabaa inaan shiilo, aan dab dheer aan ku shiilo ilaa iyo 5 daqiiqo. Kadib dabka ayaan u gaabinayaa. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa 4 bakeeri oo biyo ah. Biyaha markaan ku daro kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa marka hore inay soo buraan. Markay soo buraan kadib dabka ayaan u gaabinayaa. Maxaan rabaa digaag inaan ku kariyo dab gaaban ilaa iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib waan usoo laabtay, digaag ayaan ka bixinayaa. Maxaa hadhow ayaan sii karinayaa. Markaan ka bixiyo kadib maraq ayaan miirayaa. Asxaabay, kadib markaana maxaan rabaa maraq inaan cabiro. 3 bakeeri bariis ayaan rabaa inaan kariyo. Maraq maxaan rabaa inaan ka isticmaalo 6 bakeeri. Asxaabay, 3 bakeeri bariis maxaa ku filan 5 bakeeri oo maraq ah, laakiin bariiskan qaabkan u karinayo 6 bakeeri ayaan isticmaali rabaa. Hal koob oo dheeri ayaan ku daraya. Asxaabay, bakeeriga u dambe maraq way ugu yaraaday. Kadib biyo ayaan ku kordhinayaa.
Kadib maxaan ku darayaa cusba. Kadib dabka ayaan saarayaa, maxaan rabaa inay soo karkaraan. Dhinac kale digsi ayaan soo qaatay. Digsigan maxaan rabaa bariiska inaan ku habeeyo. Saliid ayaan marinayaa sifuu hadhow bariiska geesaha ugu dhegin. Kadib dhinaca kale bariiska ayaan rabaa asagana inaan hagaajiyo. Baaquligan maxaan ku haystaa 3 bakeeri oo bariis basmati ah. Waan soo dhaqay, waan soo qalajiyay. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo xawaaji isku dardaray ama garam masala. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo filfil ah. Kadib markaana maxaan rabaa inaan ku daro nus qaado yar oo huruud ah. Bariiska iyo xawaajiyaha ayaa markana si fiican iskugu daraya. Asxaabay, ugu horeyn digsiga maxaan hoos u dhigayaa digaaga. Digaaga markaan dhiga kadib maxaan kor ka saarayaa birigaanyada. Kadib maxaan saarayaa baradhada. Kadib markaas kadib maxaan kor ugu shubayaa cusba yar iyo filfil ayaan kor ugu shubayaa. Asxaabay, markana bariiska ayaan kor ugu shubayaa. Kadib la socod wanaagsan stepka kale. Asxaabay, bariiska markaan ku shubo kadib waan ku sisimayaa. Qaadada ayaan si fiican ugu simayaa. Kadib saxan ayaan soo qaatay, aan dhexda u saarayaa. Saxanka waxaan u saaraya maxaa waaye, maraq markaan ku shubayo bariiska inuu kala cararo ma rabi. Kadib markana maraq aan karkariye, maraq maxaa la rabaa inuu aad u karkarayo, ayaa markana bariiska kor ugu shubaya. Kadib waan daboolayaa, dabka ayaan saarayaa. Marka hore maxaan dab xoogan ilaa 5 daqiiqo aan ku karinayaa. Kadib la socod wanaagsan insha Allah. Asxaabay, 5 daqiiqo markaan ku kariyo kadib markaana saxanka ayaan ka saarayaa. Saxanka markaan ka saaro kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaa markana ku karinayaa ilaa iyo 40 daqiiqo. Meeshan duleelkana maxaa la rabaa inaa xirtid mara, haddana aa kor ka saartid, aa ku hurisid. Ilaa iyo 40 daqiiqo ayaan dab gaaban ku karinayaa. Kadib markan waan kusoo noqday 40 daqiiqo kadib, markana waan gidinayaa. Asxaabay, markaan gidiyo bariiska kadib sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, aad ka faa'iideen. Waa bariisi digaag aad u fudud, si sahlan aa u sameysani kartid. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, aad ka faa'iideen. Fadlan maxaan kaa codsanayaa videogan hadduu kusoo gaaray inaad like ii saartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.